Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo
Wake up! Wake up!
Dhawaada warbixin aan idinka hayo wafdigii hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Fiiq.
Axmed, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waftiga sharafta leh uu la socdo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Sudaan Maxeediin weeyaan. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa, si fiican baan soo dhaweynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Soo dhawaynaynaa madaxweynaha sharafta leh, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Madaxweynaha soo dhoweyntiisa aad iyo aad baan u jecelnahay. Madaxweyne soo dhaweynaynaa, inaan soo dhaweynayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waftiga hogaaminayay magaalada Fiiqeed, waana ku faraxsannahay in madaxweynuhu markii labaad una soo booqda ay tahay.
Younay madaxdii dalkii younay Mustafaan rabna, younay madaxdii dalkii younay Mustafaan rabna.
Waxaana halkaasi isugu soo baxay kumanaan shacaba oo ka hortegay madaxweynaha, iyagoo lulaya caleemo qoyan, islamarkaasina sitaa boodhar ay ku qoran yihiin "Soo dhowow madaxweyne". Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ka qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo si diiran odayaal dhaqameedka iyo wafdiga madaxweynahaba ay kaga hortageen iridda magaaladaasi Fiiq. Waxaana madaxweynuhu halkaasi uu sidoo kale salaan iyo soo dhoweynba u kala kulmay qaar ka mid a odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo wafdiga madaxweynuhu ku wajahan yahay.
Wadayaal, waa degmada Xamaro, waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Erar. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo safar shaqo ugu soo ambabaxay gobolladani Erar iyo Nogob ayaa hadda waxay qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si weyn ugu soo dhoweeyeen degmadani.
Younay madaxdii dalkii younay Mustafaan rabna, younay madaxdii dalkii younay Mustafaan rabna. Aad baan walaal macaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay iyadoo maalin culusa oo soon la joogo, waxa weeyaan ninka intuu intaasoo makhluuqaada soo qaaday, waxa weeyaan kalgacalka ummadiisa u socda, aad baan u soo dhawaynaynaa walaal macaan.
Waan soo dhawaynaynaa mas-uuliyiintanada dhammaan iyo bahda ballaaran ee la socota. Markaa gaar ahaan madaxweynaha waan salaamaynaa si nabadgelya oo kashiya laaba oo cadcadaan leh oo walaaltinimo oo dhalasho ah oo wadaniyadan u salaamaynaa annagu.
Magacayga waxa weeye Mahdi Caydiid Oomaar, ama oday Xamara ah. Waxaan soo dhoweynhaynaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo aan ku soo dhoweynhayno si sharaf iyo karaamo ay ku jirto. Ayaa waxaan ku faraxsanahay inuu hadda maxaan ku na soo gaadhay, waana soo dhoweynhaynaa 100%, waan ku faraxsanahay imaatinkiisa.
Waxaan soo dhoweynaynaa imaatinka madaxweynaha. Hambalyaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay, 100% waan ku faraxsannahay.
Mustafa iyo madaxda dowlad deegaanka ee la socota aad baan u soo dhowaynaynaa, waanad mahadsantihiin walaal.
Wafdigii hogaaminaya madaxweynaha ayaa hadda waxay soo gaadheen degmada Cayuun oo ka tirsan gobolka Nogob. Ujeeddada guud ee socdaalka madaxweynaha ee degmadan u yimaadeen ayaa waxay ahayd in markaasi ay dhagax dhigaan biyogelin laga samaynaya degmadani, maadaama oo bulshada aaggani ay in muddo ah u baahnaayeen dhinaca biyaha. Madaxweynaha waxaa socdaalkani ku weheliya oo markaasi la dhagax dhigi doona mashruucan biyogelinta wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr. Injineer Habtamu Itafa.
Degmooyinka gobolada Erar iyo Nogob.
Islamarkaasina uu ka bilaabay soo dhoweyntiisaasi magaaladaasi Fiiq. Madaxweynaha ayaa halkaasi ay ku salaamayeen waxgaradka kala duwan ee magaalada Fiiq, islamarkaasina ay soo dhoweynayeen qeybaha kala duwan ee shacabka. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa waxa ay u kici timeen oo ay halkaasi magaalada Fiiq gaadheen si ay u dhegaystaan tabashooyinka kala duwan ee shacabka ka soo yeedhaysa ee dhinacyada horumarka asaasiga ah, islamarkaasina u kuurgalayay madaxweynuhu iyo wafdiga, taasoo ay ku weelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana uu ka mid yahay madaxa xarunta dhexe Mudane Maxamed Shaale iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer deegaan.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka biyaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo maanta dhagax dhig ku samaynaya biyogelinta degmada Cayuun. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qof walba masabka uu leeyahay iyo magaciisa iyo waxa uu yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon xilligaa u taagannahay soo dhowaynta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan u soo dhowaynayaa si kal iyo laab ah. Waa markii labaad ee degmada Cayuun si xilkasnimo mas-uuliyad ku dheehan tahay, lexjecela ka muuqato, danayn iyo dadaal ah uu u yimaado, isaga oo bulshadiisa la qaybsanaya wax kasta oo ay ku jirto, hadday dhibaato tahay, hadday dhexdhexaad tahay, hadday kurayn tahay, intaba xilliga ay mudan tahay iyada oo ay tahay ayaa waxaan u soo dhowaynaynaa si kasta oo qof bini aadama loo soo dhoweeyo sida ugu soo horaysaan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Magacay waa Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan meesha u taaganahay madaxweynaha soo dhoweyno, qalbisan ku soo dhoweyno. Waka arrintuu imanayaana waa dhagaxdhiggii biyaha. Arrin ka qoyan badan oo maanta meesha degmada loo qaban lahaana ma jirto. Aad baan ugu faraxsannahay araggiisa iyo waxqabadkiisaba.
Haddii waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha deegaanka, haddii laha yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar, oo haddii laha yidhaahda wax badan haddii la ka qabtay, wax badanna haddii laha yidhaahda ooga baahannahay inuu wax ka qabto biyogelinta iyo nidaamka maanta loo socdana baahideeda inuu daboolo, meeshay u baahan tahay oo dhanna la gaadhsiiyo. Haddii laha yidhahda waxqabadkiisana aad baan ugu faraxsannahay, isagana waan soo dhowaynaynaa si
Aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Si wanaagsan ayaan u soo dhaweynayna, insha Allah. Waanu ku faraxsannahay sida uu noogu imanayo, waanu ku faraxsannahay. Waxqabad iyo haddaa la idhaha kartina waan ka doonaynaa. Allah garabkiisa Allaha yeelo. Waa markii labaad ee uu noo yimaado, waana ku faraxsannahay. Si kal iyo laabaan u soo dhawaynaynaa madaxweynaha.